الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب المبادرة بالغزو وتقديم أهم الأمرين المتعارضين. Adaakani baabulmubaadarati degdegii loo degdegayay baabkii weeye bilghaswi duulimaadka. Waa dee camal khayr oo aada iyo aada u weyn. Markaa degdegii loo degdegayay marka fursadiisu ay timaado, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa taqdiimi ahami alamrayni, laba amar kooda kolba mudan ee isagu ah ka kale ka ahamsan ama ahamiyo badan horraysiinta la horraysiinayo, almutacaaridayn iyagu iscaaridayeen mar lala iman karahayn, la wada kulmin karahayn, in kooda ahamiyadiisu ay weyn tahay ee ka kale ka mudan la horraysiiyo, taas buu baabkeedii yahay. Waxadathanii Cabdullaahi bni Muxamed bni Asmaa addubaciyu qaala xadahanaa Juwayriyat bnu Asmaa can Naaficin can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Cabdullaahi waa Cabdullaahi bni Cumar. Kolley labada nin horena horeynu dee Naafic iyo Cabdullaahi iskaba daaye, labada kalena marar kala duwan baan soo maray iyagoo xataa wax kala warinaya. Waana laba nin oo isu adeerasan hore usoo maray oo Maxamed ibnu Asmaa iyo Juwayriyat ibnu Asmaa walaalo weeye, marka adeer buu u yahay. Qaala wuxuu uhi naadaa waxa dhawaaqay fiinaa dhexdayada waxa ka dhawaaqay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yowman sarafa markii uu ka soo gadoomay min can ilaxsaabi, axsaab uu ka soo gadoomay. Marka soo fadhiisto buu bilaabay hadda markii hore caadi baan. Ujeedadu qaswadii axsaab markii Ilaahay jabiyey qoladii ee uu soo hoyday gurigiisii uu ku soo noqday ayaa amar baa u yimi oo markaasuu dhawaaqay. Kolley amarkaasna wuxuu ah Jibriil baa u yimi oo yidhi miyaad dhigtay hubkii? Annagu maadnaan dhigin. Waxaan u ishaaray xaggaa reer Bani Qurayda in loo baxo. Markaas buu dhawaaqay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo wuxuu yidhi: anlaa yusalliyanna yaanu tukanin axadun axad adduhra salaada duhur ilaa fii Bani Quraydata, reer Bani Qurayda dhexdooda un mooye. Oo rasuulka Ilaahay baa tan buu yidhi axadna yaanu tukan waqti salaadii duhur baa joogtay, salaada duhur diyaarkii ama halkay degiye reer Bani Qurayda isagoo gaadho mooyaane oo halkaa ku tukada mooye. Fatakhawafa way cabsadeen naasun dad, macnaa dadka way baxeen, waa la dareeray, amarkii rasuulka Ilaahay waa la qaatay, rasuulkuna uu soo baxayeyba. Fatakhawafa way cabsadeenoo naasun dad fawta waqti, waqtigii inuu ka tago, macnaa waqtigii duhur inuu dhaafo ayay ka baqdeen. Fasallow way tukadeen duuna Bani Quraydato, dee intii ay sii socdeen inay weli diyaartii reer Bani Qurayda halkay degayeen gaadhin baa waqtigii duhur noqday inuu ku dhowaadaba inuu baxo. Markay taa ka baqdeenba ayay tukadeen iyagoo reer Bani Qurayda gaadhin salaadii duhur. Wa qaala aakharuuna kuwo kale waxay yidhaaheen: laa nusallii ma tukanayno ilaa xaysu meeluun mooyee amaranaa uuna amray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo reer Bani Quraydo gaadho mooye salaada haba baxdo. Amarkan kale bay raajax yeeleen. Markaas baa deeto iyagu lafdigan daahirkiisii unbay qabsadeen, inaan halkaa gaadhno mooye ma tukanayno. Sibaa loo qaybsamay, wax tukadiyo waxaa tukanba dadkii way yeesheen. Wain faatana alwaqtu, waqtigu haba naga tago oo waqtigii salaadu hana dhaafe. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: fama cannafa ma canaanano waaxidan mid min alfariiqayni labadii kooxood ka mida markii loo sheegay, kuwii iyagu macnii iyo ujeeddadii uun raacay ee salaada waqtigeedii tukaday iyo kuwii lafdiga daahirkiisa raacay midna muu canaanan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh.
Bal baabku kolley waa dariiqanuun ama xadiiskan. Xadiisku kolley marka dee meesha ugu horeysa laga yaabaa dadka badankoodii nadarkooda soo jiidatay waa cibaaradan ah anlaa yusaliyana axadun iduhra. Waayo kutubtii mukhtasaraadkeen haynay sida dee Ibnu Abi Jamre iyo keyrkiiba lafdigay soo naqlinayeen lafdigii Bukhaari buu ahaa. Marka laa yusaliyana axadun ilcasra lafdigaas baa dee maqalkeena kuba badnaa. Kan waxaa la arkaa ruuxu halkan mooye horeba inaanu u maqlin oo tan baa deeta keenaysa istiqraab keenaysa. Bal waxaan leenahay xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wada wariyeen. Weliba arrinta la yaab kale sanad keliyay leeyihiin. Sanadkaa imaka aynu halkan ku hayno Cabdullaahi bni Moxamed can Juwayriya can Naafic can Cabdillaahi ayuunbaa sanadka Bukhaarina yihi. Macnaa xadiidka sanadkiisa min awalihi ilaa aakhirihi waa mid keliya, wuxuu dhexeeyaa ma jiraan. Labadan laftina marka la eego nusqooyinka Bukhaari nusakhdiisa oo dhan waxaa dhacay laa yusaliyana axadun ilcasr, taas baa dhacday. Nusqooyinka Muslim dhammaanteedna iyaguna kumay kala baydhine, waxaa dhacay lafdigan aan hayno laa yusaliyana axadun iduhra, taas baa nusqooyinka Muslim oo dhan dhacday. Nusqooyinka Bukhaarina dhammaan alcasra baa dhacay. Xadiidkana sheekh keliyay ka wada maqleen, sanad keliyana uu leeyahay. Wax markaa ay xagga sanadka ku kala duwan yihiin taasi iyada ma jirto. Ee dariiq kalena meeshii ma jiro ay xadiidkii ku soo kala naqliyeen oo kana dariiquu ku soo naqliyey, kana dariiquu ku soo naqliyey, sidaan dee umuuraaba arki jirnay. Marka kolley culimadu waxa weeyaan bal Nawowiya halkan wuu jamcinayaaye, intaynaan jamciga gaadhin Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala Fatxulbaari isagoo xadiidku meelo ka horeeyana Bukhaari dee sidii caadadiisayd ku soo arooriya, markuu soo gaadhay makhaazi iyo reer Bani Qurayda halkaas buu xadiidka aada u sharxay. Sharxiisna badankiisu wuxuu ahaa uun waa labadan lafti ee meesha dhacay. Marka wuxuu idhaha Xaafid Ibnu Xajar in waxaa Muslim san uu ku wariyey dee bal matalan ku wariyey ciddii kale iyaguna xadiidka warisay si uu sheegayo Xaafid Ibnu Xajar, oo dariiqan uu Muslim ku wariyey ama san uu ku wariyey Abu Yacla iyo qolooyin kalena duhur unbay ku wariyeen. Waxay ka warinayeen Cabdullaahi ibni Moxamed ibnu Asma oo Bukhaarina ka wariyey. Sheekha Juwayriye marka la eeganaya isagana dadkii ka wariyey duhri baa ku sugnaa. Allahuma riwaayuu soo naqliyaa Abu Nucaym mustakhrijkiisa dhacay oo bal masalan isaga lafdigiisa uu kuba wariyey lafdigan imika Bukhaari oo kalena Abu Xafs Sulami la yidhaaho isaga Abu Juwayriye kaba wariyey. Marka waxa ay tahay marka duruqda xadiidka la tatabucayo riwaayaadkiisa iyo qolooyinkii ama Cabdullaahi ibnu Moxamed ka wariyey ama Juwayriye ka wariyey ee Bukhaari bal markan iska daynayo riwaayadaa kooban ee mustakhrajka Abu Nucaym dhacday duhur baa lagu wariyey oo taas weeye. Markaa Bukhaari baa laakiin san isagu casar kuba wariyey oo iyada taas haddaan eegno qolooyinkan maqaasida iyo cilmigan dee siirada culamaa siyar haddaan eegnana iyagu iskuma khilaafsano inay casar ahayd oo iyaga ahl almaghaazi ama asxaaba siyar siday kuba wariyeen casar bay ahayd, taas bay ku wariyeen oo bal iyaga kole xaggaa way isku waafaqsan yihin. Marka halkan waxaa igu sugan laba siyood ama saddex ixtimaal oo Imaam Nawawi uu ku jamcinayo. Mid weeyaane in xadiisku wuxuu ku xambaaran yahay duhur waqti mar uu galay bay arrintani dhacday, dadka qaar duhur bay tukadeen qaarna may tukan. Marka kuwii duhurka Madiine ku tukadayna waxaa la yidhi dee casar meel aan bareer Bani Qurayda ahayn ha ku tukanina, kuwii weli aan markaa duhur tukanna waxay noqotay duhurka dhaqsada oo reer Bani Qurayda un duhurkii ku tukada. Bal taasi waa ixtimaal. Ixtimaal labaadna wuu sheegay oo dadku inay isdaba socdeen, macnaa ujeeddadu dee dadki way badnaayeen, bil inka badanna xisaar baa lagu hayay, lama soo hoyanayne gaadh baa la ahaayo dee kolkolna munawashaad baa dhacayo, khandaqii baa la joogay, waktigaasun baaba la soo hoydo guryihii lagu soo kala hoydo la kala durugsanaa. Markaa markii amarkan yimi dadku mar may wada bixino waa la iska daba tegayey. Markaa jamciga labaad baa muxuu yahay kuwii markii hore tukadayna maya tegayna Iyaga waxaa lagu yidhi duhurka reer Bani Quraydo un mooye meel kale ha ku tukanina. Kuwi iyaga ka dambeeyey ee waqtigaa dabadeed dee markaa intay meelihii iyo guryahoodii kaba yimaadeen tegayeyna, casarka meel aan ahayn, casarka meel aan reer Bani Qurayda ha ku tukanay. Bal waa laba jamac saasaa inoo sugan. Xaafid Ibnu Xajar labada jamciba uu soo naqliya oo wuxuu leeyahay waa jamacaan baasi ku sugnayne, laakiin waxaa taa dheeraynaya xadiidku dariiq keliyuu leeyahay, dariiq labaad ma laha, waa makhrajkan keliya cinda shaykhayn, isnaadkuna min bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waa isku mid. De markaa in ay xadiidkii lagu wariyo labada wejba oo ruwaadani mid kastaba uu warinayo saa iyo saas maba jirto, lama helinba taas. Ama lafdigan Bukhaari mooye lafdigaas baa leelo isagu raajax yeelaa waxa weeye in xadiidkan marka ay noqoto riwaayadan Muslim iyobuu isagu raajax yeelaa isagoo Bukhaari sharxaya. Wuxuu ku raajax yeelaa dadka badankoodii waa siday ku wariyeen ee Bukhaari baa taa ku wariyey, walow shak kaliya dadka ay ka wada warinayaan. Marka wuxuu leeyahay waxa muuqata un waa ikhtilaaf xaggii ruwaadda kaba yimi, oo markii uu Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Asmaa Bukhaari uu xadiidka ka maqlayeyna lafdigan buu ahaa, laakiin dadkii kale markay ka wariyeen markaa waa ikhtilaaf shaksi kaba dhacay, dadkii kale siday uga wariyeenna tan kaley ahaydba. Marka wuxuu jaanib kale u raajax yeelaa xagga badnida iyo gees kale iyaday suurtagaltay Bukhaari siday dee isaga lagu yaqaano kolkole xadiidka inuu macno ku wariyo oo xifdigiisana kaba qoro, oonusan Muslim alfaada u ilaaliyo anuuba ilaalin, oo Muslimna alfaada aada u ilaaliyaa taas Bukhaari, laakiin kolkol macnuu ku wariyaa, bal taas laba raajax yeelo. Ee taasi bal adigu kalaamku waa xadiidkeenane, laakiin waxaa jirta dariiq kale oo Caaisha ahla siyar ay soo naqliyeen iyo riwaayo kale oo Kacb bnu Malik iyagana ay soo naqliyeen. Labadaa riwaayo iyada casr baa kuba sugnaa, labadaa riwaayo kale casr baa kuba sugnaa, waana waxyaalo jaanibkan casarka yar xoogeyn kara. Jamcigani wuxuu aada ugu fiican yahay uun markaan eegno riwaayada Kacab iyo Caaisha iyo riwaayadan Ibnu Cumar ayaa la odhanayaa dee waa laba waqti oo dadkaa isdaba socdo, qolana duhur baa lagu yidhi, qolana casr baa lagu yidhi, oo laba xadiis bay kala yihiin. Laakiin xadiidka keliya naftiisa in dee makhraj keliya kol hadduu leeyahay la yidhaha laba goor buu soo arooray isagoon labadii goor lahayn, taasi way yar fogtahay. Waxa laakiin ay tahay un riwaayada Caaisha iyo taa Ibnu Kacab iyo tan baa jamcintaa la jamciye la yidhaha kolna qolana duhurkii baa lagu yidhi, qolana casr baa lagu yidhi, ayay ku mudan tahay untaa wey. Bal muhimku taasi waa xagga lafdiga. Arrintan kalena saxaabadii waxaa kaba dhacay dee inay xaggii bal masalan fahamkii xadiidka isku khilaafeen. Qole iyagu waxay u fahamtay xadiiskii in ujeeddadu ay tahay in loo degdego, tegiddan loo degdego, inaan wax kale laguba shuqloomin, ee laakiin aan ujeeddadu ahayn salaada waqtigeedii in laga dambaysiiyo, taas inaanay ujeeddadu ahayn in la degdego wax kalena aan laguba shuqloomin. Markaasaa iyagoo macnihii eegay een lafdiga eegin ayaa markayna iyagu waxay leeyiin taa maqsuudkii kamay dhigin, waxay maqsuudka ka dhigeen inuu xagga degdega iyo inaan wax kale lagagaba shuqloomine, markii waqtigii ay ka baqdeen inuu dhaafo way tukadeen, waa macnahay eegeen. Kuwo kalena daahirka lafdigay eegeenoo dee iyo xaqiiqadiisii undo markaa waa kuwan dib dhigay. Arrinkaas khilaafkooduna waxa weeyaan waa adilo iyaga agtooda istacaaruday, oo waxay isku tacaaruday adilada istacaaruday agtooda. Dee waa salaadu waqti bay lahayd xadaysan oo bilow iyo dhammaad leh, lana faray inaanay ka dambaysiin, loona diiday taas, taasay hayeen. Xadiidkana waa yimi markaa labadii daliil markaa ay agtoodii istacaarudeen ayay barhkood macnii eegeen oo ka macno ku xambaareen in maqsuudku uu ahaa un in la degdego, waxba aan lagaba shuqloomin, aanay ahayn salaada waqtigeeda in laga saaro. Kuwana lafdiguun bay eegeen iyagoo daahirkii lafdiga uun taasba weye. Rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii uu labadiiba dee ka war helee loo sheegay, qolana macnaano waayo nin kastaaba waa ijtihaaday, ruuxuna hadduu ijtihaado intii karaankiisa iyo wuscigiisii laba yimaado, xataa hadduu sii sawaabkayd aanu waafaqin, canaan ma lehe, waa tii aynu soo aragnay inuu ajri yeelanayaba. Kii isagu dee sii maqsuudka ama dee xukumkii nafsul amarka su ahaa kii waafaqayna laba ajri yeelanayo, canaanimaba jirtee, bal ajri buu ijtihaadkiisii kuba yeelanaya. Horaan taa usoo ogaanayoo bal markaa waxaan dee canaanahayn ruux mujtahida.
Lama canaananayo, bal isagii waxaabuu leeyahay kol hadduu ijtihaadna ehel u ahaa, ijtihaadayna ajri baa u yeelanaya, ijtihaadkiisa uu ku yeelanaya, khada'iisna waa khada lagaba dhaafay. Ee arrinta iyaga xaggooda wax ku keentayna waa labada arrimood ee aan sheegnay oo xagga adilada istacaaruday, badhna ay daahirkiiyo amarkan dambe uun eegeen, kuwana ay labadii isla doonteen oy markaa maqsuudkii ay leeyihiin mu ahayn in salaada waqtigeeda laga dambaysiiye, ujeedadu waxay hala degdego, tiina way degdegeene, dee waqtigii baan kuba simin inay markaa gaadhaan oy halkii gaadhaan baanu ku simin, waayo masaafay u baahnaayeen inay socdaan. Bal markaa tan weeye in kollay khilaafkooduna waa taas sababtiisu, canaan la'aantuna waa dad mujtahidiin ahaayo kii dee musiibka ah iyo kii kaleba kala yidhaah kana imaka halkan ku mudnaayo kii kale waxba taa ma baahninoo dee kii markaa ajri ama laba ajri ma waayaan, taas bay iyaga iskhilaafkoodu ahaydba. Markaa maqsuudkiisii xagga almudawaadara bilghazwina dee xadiiska waa inoogu cad yahay. Baabu raddi lmuhaajiriina ila alansaari manaaixahum min ashajari wasamari xiina istaqnaw canha bilfutuuxi. Hadakani baabu raddi lmuhaajiriina, dadkii muhaajiriinta celintoodii ay celiyeen, ila alansaari Ansaar ay u celiyeen, manaaixahum wixii ay siiyeen ee min ashajari dhir iyo wasamari midho ahaa, geedka naftiisa may siina midhahay siiyeen, xiina istaqnow markay kaaftoomeen canhaa manaaixda ay kagaba kaaftoomeen bilfutuuxi, dee futuuxaadkii furmee iyaguba ay xoolo yeesheen ee dhul ay yeesheen, taas buu baabkeedii yahay. Almanaaix jamcu maniixatin weeye. Madnixadna asalka hore waa neefka la ismaal siiyo ee ruuxu dee cid kale oon dee wuxuu irmaanay neefkii uu siiyey intaa uu irmaanyay si uu caanihiisa ugu intifaaco, raqabadii ma siin, hadhowna ruuxii lahaabaa iska laho uu soo noqonaya, taas baa asalku ah. Laakiin maxaa lagu idlaaqay? Wax kastoo laysa siiyey iyadoon taa la eegin, minxa dhammaanteed ama wax kastoo laysa siiyana waaba lagu idlaaqay. Imika halkana markaasay noo soo socota waa dadkii beeraa lahaa ee reer Madiina ayaa dadkii walaalahooda aye dee iyagoon waxba haysan yimi ayaa way soo dhoweeyeen oo markaa dhirtoodii wax kamida ayay siiyeen si ay midhaha uga gurtaan, raqabadii laakiin may siin. Taas buu baabkeedii yahay. Markii dambena waxaa dhacay dee ay ka maarmeen inay u celiyeenoo sanada haba haysteene dadkii lahaa ay u celiyeen waxoodii, markay iyaguna Khaybar iyo inta la furtay reer Bani Nadiirna ay wax ku yeesheen dhulkoodii ay halkaa iyagu ay waxeeleen ay kaba maarmeen. Waxadathanii Abudaahiri waxarmalatu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Anas bni Maliki qaala anahu qaal lama qadima almuhaajiruuna, muhaajiriintii markay yimaadeen, min Makata maka ay ka yimaadeen ee almadiinata Madiine ay yimaadeen, qadimuu way yimaadeen, walaysa biaydiihim shay, walxaal laysa biaydiihim gacmahooda aanu ku sugnaanin shay, iyadoo wax gacmahooda ku jira aanu jirin. De waayo waa dad soo baxay, soo hijrooday, xoolahooda may soo qaadan karayn oo qarsoodibaabay u soo baxayeen, dhuumashay ku soo baxeen. Marka waxay soo qaadeen imay jireen, dhulkoodna way ka yimaadeen, xoolahoodna way ka yimaadeen, iyagoon waxba wadan ayay yimaadeen. Wa kaana alansaaru, ansaari waxay ahaayeen ahlal ardi dadka dhulkale iyo walcaqaari. Caqaarku waa meesha maguurtada un weeye. Imaka halkan waa dhirtii timirta ahayd ay lahaayeen, masaatiintii lahaayeen, ee wixii asal saabita leba caqaar baa la yidhaahaa. Faqaasamahum way la qaybsadeenoo alansaaru ansaari, damiirkan humna waa muhaajiriintii, ansaari way la qaybsadeen wixii ay iyagu hayeen, calaa an acdahum, waa calaa shardi an acdawhum inay siiyeen ansaafa himaari amwaalihim, xoolahooda midhihiisii ama dhirtooda midhihii kaba baxayay barhkeed ay siiyeen. Ansaaf waa nasfi maka jamci weeye, oo amwaashana halkan waxaan ku fasiraynaa ashjaartii baan ku fasiraynaa, maha xoolo kale. Dee lafdigoyna amwaal uu ka acamsan yahay, ashjaar iyo dhir waa ka acamsan yahay. Simaarta loo idaafeeyeyna markaas waxay tahay waa dhirtii waxaan ay dee simaarta lahayd ee amwaashii waxaan ku fasiraynaa ashjaartoodii. Waana sida saaxib alkawkab alwahaaj halkan dabdigiisa uu yahay oo nisfa simaari ashjaarihim bay cibaaradiisu ahayd. Walaysa ma calaa an acdahum inay siiyeen bay iyagii kula qaybsadeen waxoodii Ansaafa himaari amwaalihim, siintuna waa siin imaka ay dee minxa ahaantaas midhaha ay siiyeena, maaha dhirtii inay siiyeen. Ansaafa himaari amwaalihim kula caamin, sanad kastaba wixii midhee soo go-a inay qeyb siinayeen dadkii muhaajiriinta ahaa. Wayakfuunahum, waanay ka kaafeeyeen oo muhaajiriintu alcamala shaqada iyo walma-uunata hawsha, waa taklifada iyo culayska ayay ka kaafinayeen. Oo waa maxa halkan? Waa nooc sidii musaaqaad, waa nooc hawshii iyaguna ay qeyb la wadaagsanayaan, oo dee kol haddii midhirtii la siiyey si ay midhaheedii ay u gurtaan oy ugu intifaacaan, iyaguna intay dadka kale ka shaqeeyaan oy hawshiina ku dhacdo ay iyaguna markaa haddana wixii qaataan ay la wadaagsadaan. Taas uma yeelinba dee waxa weeyaan karamkoodii iyo sharaftoodiibaan taas uma dee u saamixinba ama aanay taas keenin. Ee waxay noqdeen inay hawshii la wadaagsanayaan oo nimankii ansaareed ee san u soo dhoweeyee deeqdaa badanna ugu deeqay inay hawshii la wadaagsadaan oo dhirta hawsheedii hadday waraabintii tahay iyo wixii kale ay dhirtu u baahnayd inay kaba kaafiyaan oo iyagu shaqadii laba imanayo. Markaa yakfuunahum maxaan leenahay? Ay yakfi lmuhaajiruuna alansaara alcamala fii araadihim wa nakhalaatihim wey. Muhaajiriintii waxay ka kaafinayeen Ansaar shaqadii dhulkooda laga shaqaynayo, maaha inay Ansaar iska fadhiisatay oo ay dee si khadamadoodii ugu shaqaynayeena, waa intoodii dee dhirta ahayd ay iyaguba ku intifaacayeen bay hawsheedii ama dee waxaan ay dhirtay wada yeesheen manfacadeedii wada yeesheen bay hawshii la wadaagsanayeen oo jaanibkaas bay ka kaafinayeen. Kolleyna waa nooc musaaqaad buu san uu leeyahay. Waxaa saxiixa Bukhaari dhacday inay oo dee xadiis Anas ahaa inay Ansaari u bandhigeen rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh inay xoolahan uu qaybiyo, beerahan ay leeyihiin iyagiyo walaalahoodii muhaajiriinta uu qaybiyo. Waa qeyb dee markaa ay raqabadiiba milkiyaan. Rasuulka Ilaahay taa uu diiday oo inay waxoodii gacmahooda ka baxaan oo dee taas uu diiday. Markaasay dhah haddaba taasi haddaanay dhac ahaynba shaqadii hanala wadaagsadeen, ujeedadu shaqadii ha kaba shaqeeyeen, midhihiina hanala yeesheen. Waana saa xadiidkan imaka macnuhu inoo tilmaamayo oo dadkii muhaajiriinta ahaa ayaa waxa weeyaan iskamay fadhiyin un iyagoo sugayo un marka midhuhu soo go-aan inay qeybtoodii qaataane, shaqadii bay qabanayeen oo way la shaqaynayeen oo ama hawlay kaba furanayeen iyagiibayna waa tan baahidii iyo dhibtoodii la daboolay ee lagaba furtay waxyaalahaasi. Haddaba wayakfuunahum ay muhaajiriintu way kaafinayeen oo alcamala walma-uunata taas bay ahayd. Waa markii hore intii sanadii hore sii la ahaa. Wa kaanat umu Anasin, bal in waxaana uu halkan sheekhu raximah llahu tacaala isagoo dee umuurta waaba sharaxnee soo naqlinaya ayaa wuxuu leeyahay Ansaar markaa ay dee siiyeen dadkii Ansaar markaa muhaajiriintii dee manaaixtan aan soo maray, kuwa iyagu sideeda u qaatay oo minxa maxdiya u qaatayna way jireen, kuwa iyagu sida imika xadiidka inta dambe inooguma sugan in dee iyagu wixii aqbalay laakiin ka shaqaynayay oo dhirtii iyo dhulkii kaba shaqaynayay oo midhihii markaa la wadaagsanayena way jireenoo naftoodii markaa aanay raalli kaba noqon inay maniixo maxdiya iyo siin cad unoo khaalisoon waxba kale aan lahayn wax muqaabilana aanay iyagu laba imanayn, taa naftoodii baan iyagii raalli kuba noqon. Bal taas ba, laakiin markii dambe wixii waa la wada celiyo, waa tan noo soo socota. Wa kaanat umu Anasin, Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik hooyadii waxay ahayd, wa hiya tudcaa Uma Sulaymin, Umu Sulaym baana lagu magacaabaa. Wa kaanat uma Cabdillaahi bni Abi Dalxata, Cabdillaahi bni Abi Dalxana hooyadii bay ahayd. Kaana akhan liAnasin liummi, waa hadal yar dheeraaday Bukhaari oo kale. Wa kaana daad dhexe wow lamay socone, kaanat uma Cabdillaahi bni Abi Dalxata bay ahayd, ood moodo xagga laqbada inay aada uga dhowdahay oo in wa kaanat umu Anasin markaas dee kaana dana tii horeo la soo celiyay noqon. Uma Cabdillaahina khabarkii dee markaa aynu sugaynay uune kaanadii hore ay lahayd bay noqonaysaa. Tanna waa takraar iyo taakiid tii hore la taakiidiyey markaan wowda goyno oo cibaarada noqonaysa wa kaanat umu Anas ibni Malikin. Isagaana hadda ka waramaya wahiya tudcaa Uma Sulaym. Intan waa ictiraadun, Umu Sulaym baana magaceedu ahaa ma loogu dhawaaqayo, waa kunyadeedii ee magaceeda Qumaysa iyo Rumaysa ayaa magacyo dhowray soo naqliyeen.
Wa kaanat halkaasoo kale aan leenahay Bukhaari may jirin. Kaanat uma Cabdillaahi bni Abi Dalxata, Anas hooyadiina way ahayd, Cabdillaahi bni Abi Dalxa hooyadiina way ahayd, oo waxay ahayd Cabdillahi bni Abi Dalxa hooyadii. Kaana waxaanu ahaa akhan walaal liAnasin, Anas u sugnaaday, liummi hooyadii Cabdillahi bni Abi Dalxa, oo dee Umu Sulaym aabihii Anas Malik ibnu Nadri baa qabi jiray, oo markaa waxaan isagu ma islaamin, islaamnimadii adigu taasoo dee waanu dhintayba inoo suurtagal waqtiyadii islaamku dee dhawaa ama dee Islaam kolley Madiine soo gaadhay waa ayaa dhimashadiisu ahayd be. Bal markaa waxaa guursaday Umu Abu Dalxa guursaday. Abu Dalxa markii hore inan bay u dhashay yari ku dhintay, waana inankii dee sabirkeedii badnaaye isagoo ilmihii naftu ay kaba baxday aanay Abu Dalxa uba sheegin ay tiri cashadii siisay waa soomanaayo. Markuu casheeyeyna iyadoo dee isdiyaarisay uu iyadii laba kulmay, markuu iyadii la kulmay dabadeed ay tidhi ilmihiina waa meyd. Markii hore weydiiyena imaka waa iska degaya bay ku tidhi, ay tidhi ilma aasa. Rasuulka Ilaahayna ugu duceeyey habeenkoodaas in Ilaahay uba barakeeyo. Habeenkiiba u galay Cabdullaahi bn Abi Dalxaan, dee waana rasuulka Ilaahay baa loo keenay isagoo yar oo dee waxaweyn xadiidkiisuna dee saxiixu taasi inoogu sugaya Anas iyo markaasuu rasuulka Ilaahay intuu intii mira u calaaliyo halkaa dhan xalaga uguba dhajiyay, taxniigii uguba sameeyey, magacana kuba magacaabay. Dad fiican oo kala duwan oo taabiciintii ahaan oo culimo wada noqdayna waa dhalayba Cabdullahi bn Abi Dalxa. Haddaba Anas ibnu Malik xagga hooyay ka walaalahay. Wa kaanat waxaanay ahayd acdad mid siisay Umu Anasin, kollay daahirka dee iltifaat waa ku sugan yahay, isaga hooyadii weeye uu kaba warramaya, daahirku wuxuu ahaan lahaa hooyada iyo inu kaba cabireen. Wa kaanat acdat Umu Anasin, Umu Anas waxay ahayd mid siisay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, cidaaqan, waa dhir timiroo laha iyada u sugnaaday ayay siisay, oo dee siintuna waa midhihiisay siisay, midhihii dee dhirtaasay siisay, may siin geedka laftiisii iyo asalkiisa may siin. Cidaaqna waa jamcu cadqin oo caynta la fadxiyo, sida kalbinba kilaab loogu jamciyo ayaa cadqin cidaaq loogu jamciya. Marka cadqi iyo cidqi labaduba luqada way jiraan oo timirtuun ah. Haddii cadqi la yidhaha waa geedka naftiisa, waa geedka dhan baa cadqi lagu magacaabaya, kaas baana imika halkan uu yahay cidaaq baa lagu jamciya. Laakiin haddii cidqun la yidhaaho waa laantan timirtu ay kaba baxayso, taas baa cidqi lagu magacaabaa caynta marka la kasriyo. Intan dee rucubtii ay timirtii ay ku taalo ee midhaha laanteeda dee ay timirtu ay kaba baxayso, taas baa lagu magacaabaa cidqi. Iyadna axaadiista way kusoo noqnoqotaa, laftiga cidqi waa soo noqdaa, laakiin kan imakaan haynaa waa jamcu cadqin, cadqina waa geedkii oo dhan. Haddaba dhir iyadu ay lahayd ayay rasuulka Ilaahay siisay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, minxa ahaan iyo taas. Fa acdahaa waa siiyey rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna Umma Aymana, Umu Ayman buu siiyey, mawlaatahu dee ahayd mawlaadiisii uu isagu xoreeyey. Umma Usaamata bni Zaydin waan ka bedelaynaaba, waa albedel labaad weliba Usaamata bnu Zayd hooyadii ahayd buu siiyey, oo macnaa geedkii buu siiyey ma aha, iyadu waxay siisay inuu rasuulka Ilaahay ku intifaaco. Arrintuna may ahayd in geedkaa adugu wax ka cune, midhaha sideeday ugu hibaysay. Waayo haddii arrintu ay tahay geedkaa adugu wax ka cun, ruuxu dee waa ibaaxa uuno cid kale inuu sii siisiiyo ma laha, kolba wixii isagu ka qaato mooye. Laakiin midhaha ka baxayay rasuulka Ilaahay siisay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markay taa siisay buu isaguna wuxuu sii siiyey midhihii dhirtaa kaba baxayay Umu Ayman oo Baraka Alxabashiya oo dee isaga mawlaadiisii ahayd, Usaamatu bnu Zaydna dhashay. Dikrigeed iyo bal wax iyada ku tacalluqsana insha allahu tacaala duruqda dambe xadiidka inoogu soo socday Ibnu Shihaab baa ka warrami doone ayuu siiyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal dee soo noqodkii iyo markii la soo celiyo way inoo dambaysaa, waa tan xadiidku inoo socda. Qaala Ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi, xadiidka marka horeba sanadku inoogu sugnaa, mana ahayntani mucallaq ma aha, ee sanadkii horeu mawsuul ku yahay Abudaahir waxarmala Ibnu Wahb Yunus can Ibni Shihaab, saas baa adigu waa sanadkii horeu mawsuul ku yahay. Fa akhbaranii Anas bnu Malikin, wuxuu igu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, lamaa faraqa markii uu ka faaruqay min qitaali ahli Khaybara, Reer Khaybar la dagaalankoodii oo dagaalkii Khaybar sanadii toddobaad madaxeedii uu dhacay ee uu dhameeyey halkaa ka faaruqay, ee dhul badanna dee muslimiintu walow iyaga gacmahoodii lagu daayey ay heleen, wixii dagaalkaa tegayna dhul bay heleenbe. Wansarafa wuu soo gadoomuu soo laabmay ila almadiinati Madiina ayay radda celiyeen almuhaajiruuna muhaajiriintii ila alansaari, Ansaar waxay u soo celiyeen manaa'ixahum, waa wixii ay siiyeen, allatii manaaixdaasoo kaanuu ay ahaayeen ansaari manaxuhum muhaajiriinta kuwa siiyey oo min simaarihim midhahoodiiyo macnaa wixii dee ay manxo ahaan iyo midho ahaan u siiyeen dhirta raqabadeeda may milkisiin e iyagii markay yeesheen iyaguba timir iyo wax kaloo ay dee iyagii kaga maarmaan ay yeesheen, nin kastaaba qeyb uu ka helay Khaybar uu kaba helay, iyadoo weliba Nadiir iyo Quraydana ay horeyso halkaasna wax lagaba helo. Dadkii muhaajiriinta ibufay iyo reer Bani Nadiir intooda badan ku khaas yeelay, Ansaar wax yar unbaabay halkaa ka qayb qaateen, sababta iyagu dee dadkanaa baahnaa. Haddaba markaasay deeta nin kastaaba wixii uu haystay ee dhir ahaa uu midhahooda ku intifaaci jiray buu ciddii siisay uu celiyey oo saasay yeeleen. Bal markaa markay taa yeeleen ayaa faqaala Anas baa wuxuu yidhi: faradda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna uu celiyey ilaa ummii hooyaday Umu Sulaym cidaaqahaa dhirteedii timirta ahayd ay rasuulkii Ilaahay siisay ayuu dib ugu soo celiyey. Wa acdaa waanu siiyeyna isagu rasuulka Ilahay iyada kumuu intifaacina, Umu Ayman baa haysatay. Haddaba wa acdaa uu siiyey rasuulullahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay Umma Aymana, Umu Aymanna makaanahuna ay bedelahuna dheh, iyaga dhirtaa bedelkeedu wuxuu siiyey min xaa'idihi bustaankiisii ama dee isaga xaggiisa ka siiyey intii inka badanba si ay noo dambaysa intii inka badanba waa siiyey. Weli dariiqu waa inoo socdaa, laakiin halkan min xaa'idihi inoo dhacday. Bukhaari oo kale waxaa ku sugnayd min khaalisihi lafdigaas xaa'idii bedelkeeda. Riwaaye Bukhaari waxay ahayd min khaalisihi, macnuhuna uu yahay oo dee min khaalisi maalihi, isaga maalkiisii khaaska ahaa ayuu iyada Umu Ayman intii in aada ugaba badan ayuu siiyey oo uu kaba siiyey. Dee wixiina way u laabmeen, dhirtii waxay u laabmeen Umu Sulaym ama Anas qoyskoodii bay u laabmeen. Bal weli xadiidka duruqdii waxay inoo socota qaybo, duruq kalena way inoo dambaysaa. Qaala Ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi: wa kaana min shani Ummi Aymana. Bal markii hore waxaan idhi Ibnu Shihaab dee waaba kaasoo mawsuul sanadkii hore mawsuul kuba ahaa, Anas ibnu Malikna waa kanoo xadiidka uu kaba warinaya inoo sheegay. Halkan muu odhan fa akhbaranii Anasun muu odhan, sanadka intiisa hore mawsuul buu noqonayaaye, laakiin halkan isagaa ka warramaya Umu Ayman iyo xaalkeedii, Anasna kama soo naqlinayo. Xadiidka iyadoo Bukhaari Muslim la wadaagsaday ilaa intaa hore xadiidkiisa ku joogaaye, imaka intan inoo bilaabmaysa Bukhaari Muslim lama laha oo lama wadaagsan. Ee daahirkuna waa inaanu Anas imaka halkan kuba jirin, Ibnu Shihaabun kaba warramayo Umu Ayman iyo xaalkeedo. Wuxuu yidhi: wa kaana min shani Ummi Aymana, Umu Ayman xaalkeeda iyo shanigeeda waxaa kaba mid ahaa ummi Usaamata bni Zaydin, ah iyadu Usaamata bnu Zayd hooyadii, annahaa iyadu kaanat waxay ahayd wasiifatan addoon licabdillaahi bni Cabdilmudalibi bay addoon u ahayd. Wasiifa macnaa waa amah ayuun baan kuba fasiraynaa. In mudakarkana wasiif bay yidhaahaan oo waa algulaam qabla albuluuq iyobay dee khaadimkana kolkol waa lagu idlaaqaa, dee iyagana khadamada u badnaa. Haddaba addoon bay u ahayd Cabdullaahi bni Cabdilmuddalib. Wa kaanat min alxabashati, xabashadana adigu dadkaa xabashidana ka mid bay ahayd. Falamaa waladat markay dhashay Aaminatu Aamina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ay dhashay, bacda maa tuwafiya abuhu intii aabihii dhintay dabadeed, ayaa fa kaanad waxayd Ummu Aymana, Ummu Ayman, taxdunuhu rasuulka Ilaahay mid rabayso. Dee iyadaabaa markii dambe waaba taa xataa markii hooyadii ku dhimatay abwaa iyadaa soo celisay oo Maka ku soo celisay, iyadaan ahayn jirto xaadinadiisii iyo dee murabbiyadiisii bay ahayd, gacantaba ku haysay rabaynaysay. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hooye ahaan baabuu ula mucaamaloon jiro. Kutubtaa siyarta ama culamada siyarta barhkood baa soo naqliya, ina waa dee cibaare ay soo naqliyaan oo ay dee xadiisahaan u soo naqliyaan, Umu Ayman waa hooye, ummi bacda ummi, bal waa cibaaro culimada siirada barhkood ay soo naqliyaan. Fa kaanat Umu Aymana taxdunu xataa kabiira, ilaa uu weynaaday Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Faactaqahaa, uu xoreeyey rasuulkii Ilaahay, oo wuxuu isaga Umu Ayman xoreeyey. Uma ankaxa, wuxuu u guuriyey Zayd bna Xaarisata, Zayd ibnu Xaarisata ayuu u guuriyey. Uma tuwufide, waxaanay u dhashay Usaamay u dhashay. Uma tuwufiyat, way dhimatay, bacdamaa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, intii rasuulka Ilaahay wafaaday dabadeed, bikhamsati ashhurin, 5 bilood dabadeed, adigu 5 bilood kadib ayaa dhimashadeedu ahayd. Bal waxa weeye intan yaree kooban Umu Ayman kaba hadlayo. Horta dee Umu Ayman waa xaadinadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana taas aan aragno rasuulka Ilaahay baa xoreeyey, aabihiina markii hore uu kaba dhaxlay. Magaceeda Baraka la odhanayay. Dee kollayna san Ibnu Shihaab halkan uu sheegay oo uu caddeeyey, xabashiyad bay ahaydba, walow barhkood Umu Aymanta xabashiyada barakada alxabashiya iyo Umu Ayman ay kala farqiyaan, laakiin waa kan Ibnu Shihaab oo imaamka dee macruufka ah ayaa wuxuu caddaynayaa inay xabashiyadba ahayd. Bal markaa in haweeneydan kolley horta kutubtan lixda ah dikri ama riwaayo mala, waxay Ibnu Maajah bay ku leedahay, laakiin kuwa kale dikri un weeye maka saxiixayn riwaayo kuma laha, waa dikri un. Waana saxaabiyadda rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh xaadinadiisii ahayd. Zayd ibnu Xaarisata horteedna nin Cubayd la odhanayay oo xabashi ahaa ayaa guursaday. Waxay u dhashay ninkan loogu kunyooday Ayman la yidhaaho, oo Aymankani waa inan ay dhashay oo ka weynaa Usaama, ninka Cubayd la odhanayena ay u dhashay. Waxaana halkan sharaxa igu sugan in kunyat bibniha Ayman ibni Cubayd alxabashiyi saxaabiyun ustushida yowma Khaybara. Marka Aymanku waa saxaabi, maalintii Khaybar baana la dilay. Kolley waa sida ii dhacday marka anigu aan hayno, waa laga yaabaa tiinana waxaan filaya inaan halkan farqi inoo dhexayn ahayn oo ay taas tahay, laakiin dee sidaad macruufka ahayd ee la yaqaanay ee kutubta kalena inoogu sugan, Khaybar laguma dilin oo may ahayn Khaybar dadkii lagu dilay ee Xunayn bay ahayd, oo dagaalkii Xunayn oo Khaybar wax kaba dambeysay, oo halkan aniga saasaa ii dhacday, laakiin dee sida macruufka la yaqaano kutubtana kuba sugan annahu istushida bixunayn wey, inuu Xunayn uu ku shahiiday ama dagaalkii Xunayn uu kuba dhintay oo lagu dilay, laakiin Khaybar inaanay ahayn. Bal martana taas bay adigu kolley waa welina waxbay inoo dambeeyaane, bal waa taasoo taas inankeeda Aymanna waa kaas ka loogu kunyooday, oo markaa isaga dee xayaatadii rasuulka Ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa dhintay, isagaana Usaamo kaba weynaa. Usaama waaba tan oo kolley horena dee dikrigooda malaa way inoo horreysay halkii qaafada markii ninkii lahaa hadihi aqdaamu bacduha min bacdin, waatayn hore usoo maray. Bal xadiidku isagoo duruqdu inoo socon doonto, waxaa xadiidka horta inooguma sugan un ansaar ee Ilaah baaba ku ammaano oo yihi wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Bal fadiilo aada u daahira oo aada iyo aada u weyn oo xagga ansaari ay leedahay, xagga muwaasaadkoodii iyo iisaarkoodii iyo say ehelkii dee islaamka iyo muslimiintii muhaajiriintay u karaameynayeen, u jeclaayeen, uba soo dhoweeyeen, waana taa Ilaahayba qur-aanka inooguma sheegay. Taasi xadiidka way inooguma sugan tahay. Dee arrintanna ruux xaggii minxada iyo maniixada waa taan marka hore soo sheegnay, may ahayn siintan axaadiista laftigeeda kusoo aroortay siin ay geedkiiba wada siiyeen. Hadday taasi jirto kumay noqon kareen, oo haddii wax ruux la siiyo uu gacanta ku dhigo, macnaha uu qabdiyo isaga gacantiisa wuxuu uu soo galo, dee ruuxii bixiye kuma laabmi karo oo iyada hibadaas kuma laabmi karo. Horena waa tii ruuxa waxa uu bixiye kuma noqonaya rasuulka Ilaahay inuu ay matagiisii ku laabmaya uu kaba dhigay bayn hore usoo marnay. Arrintu waxay ahayd un ismaalsiin, waa midhaha sida neefkaa la ismaalsiinayo ee waxa weeyaan, bal taas bay ahayd. Markii iyagu ay kaba maarmeen ee xaaladooda ay waasac noqotayna, Khaybar dabadiiye inahaas dadkii way kaba maarmeen oo way celiyeen. Welina alfaada qaar baa inoo socda. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وxamaad ibn Cumar albakrawiy ومxamed ibn cabdilaclaa alqaysiy kulluhum can ilmuctamiri walafdu libni abi shaybata. Macnaha dhammaantood Muctamir ibnu Sulaymaan bay ka wariyeen.
Laakiin lafdiga inoo soo socday Ibnu Abi Shayba leh wuxuu yihi markaas ay yidhaaheen markaa ama Ibnu Abi Shayba yidhi: xadahanaa Muctamir bnu Sulaymaan Ataymiyu can abihi, aabihi Sulaymaan Ataymi, reerkana uu la degaye, meesha uu la degay reerka kama dhalan Sulaymaan ibnu Darkhan reer Taymkan, can Anasin ana rajula nin, wa qaala Xaamidu wabnu Cabdilaclaa ana rajula. Manaa ujeedadu riwaayada Ibnu Abi Shayba ana rajulan bay ahayd, qolooyinka kale ana rajula ashuna waa jinsiya weeyaan oo maaha ruux machuuda, waa shaksiga ama ninkaa dee muslimiinta kamida, Ansaar kaba mida ayaa muxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeelo linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, annakhalaati waa dhir timiro min ardihi dhulkiisa kaba mid ah, oo dee rasuulka Ilaahay wixii ka soo baxa ee isagu ama masaalixda guud ha ku bixiyo, dadka duyuufta ee islaamka iyo markaa ha siiyo, ehelkiisa kuma intifaaceyne, bal adigu dhirtaas buu siinaya. Xataa fatixat calayhi, ilaa rasuulka Ilaahay loo furay Quraydatu wanadiir, oo macnaa uu Qurayda iyo reer Nadiir bilaadoodii dee ay noqotay diyaarta fay ah rasuulkii dee ahayd ee uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ay noqotay inuu kaba helo wuxuu ehelkiisa xataa sanad u dhigo oo ay ugaba soo go'i jireen. Fajacala bacda dalika, intaa dabadeed baa wuxuu rasuulka Ilaahay noqduu ahaaday yaruddu inuu celinayo calayhi cala arajuli ninkii, imaka nin gaarana loogama jeedo, dee nin keliyana ma ahayn arrintu, waa jinsi uun, waa ciddii dee iyagu tan laba iman jirtee waxyaalo sidaasa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siiyey ayaa wuxuu bilaabay inuu u celiyo maa kaana acdahu wixii uu siiyey, oo wixii uu siiyey saa dee muhaajiriintuba bacda Khaybar ay u celiyeen wixii la siiyey. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: waina ahli ehelkay waa hooyadii iyo amaruunii waxay amreen an aatiya anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inaan u imaado oo fa as'alahu aan weydiiyo maa kii kaana ay ahaayeen ahluhu acdahu. Waa iltifaatan damiirka daahirku wuxuu ahaa in laba yidhaaho isagaa isagiibaa hadalkii wata. Wa ina ahlii amaruunii an aatiya anabiya sala allahu alay wasalam faasalahu maa kaana ahlii acdahu, saasaa muqtada Daahir ama daahirka uu keenayay, ehelkaygu waxay rasuulkii Ilaahay siiyeen dhammaantii ama bacdigii, ee imaka markaa isagiibaa qeyb ahaan kaba cabiray oo maa kaana ahluhu wa ahlu Anasin, waxay ahaayeen Anas ehelkiisu, waa hooyadii baana siisay si aynu soo maray, waa taa cidaaqii uu rasuulka Ilaahay sii siiyey weeye Umu Ayman, acdahu ay siiyeen aw bacdahu ama barhkii, kol haddii dee rasuulka Ilaahay ba celinayo waa kan wixii celinaya kaba maarmay. Wa kaana nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu ahaa qad acdaahu waxaa ehelkii Anas ay bixiyeen ama hooyadii ay bixisay mid siiyey, dee maaha inuu geedkii siiye, waa si ay ugu intifaacday midhahan waxa ka soo baxaya. Umma Aymana, Umu Ayman buu siiyey. Faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan u imi, fa acdaaniihi, oo rasuulki Ilaahay baan u imi, waa dee ehelkiina waa lasoo diray, waa inanka yare khaadimkiisii ah waa lasoo diray. Fa acdaaniihina wuu siiyo, macnaa wuxuu amray u yihi qaata wixiini. Fajaat Umu Aymana, Umu Ayman baa timi, fajacalat, waana taasoo iyadoo xataa tacaamulkeedii de inay waa taa gacanta ku haysay isagoo yar xaadinadiisii ahaydoo arrintaa waalidnimo kolley iyo la dhaqankeedna waa ku jiray, rasuulka Ilaahayna la dhaqankii waa ku jiray. Fajacalat waxay yeeshay athawba maradii ayay calaa cunuqi luquntay fii cunuqi, oo ujeedadu maradii yaraa huwanaayo tiibay ku ururisay oo cunihiisa ku qabatayba. Oo qaalat waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartee laa nucdiikaahuna idima siinayno, walxaal qad acdaanihi isagoo isiiyey, acdaanihina isagoo dhirta aniga isiiyey idinma soo celinayo, idinma siinayo uu isiiyey. Malaa waxay u qaatayba wixii inay milkiday oo iyada uu saa u siiyey rasuulkii Ilaahayna. Eeg, laa nucdikaahuna, kollay nusqooyinka Muslim intooda badan san baa dhacday, barhkood iyada laa nucdikahuna ayaa dhacday, waana dee cibaaradii caddayd weeyaan oo imika wax kale maaha ee siu sheekuba ku tawjiihinayo alifta dee imika kaafta markaa ka dambayse damiirkii iyo kaafta udhaxaysa waa aliftee marka hore asal ficil iyo arrintii aan jirinbe, waa kordhowgii kaafku lahaayoo la jiiday un weeye, taas bay ka dhalatay aliftu. Ee asalku waxa weeye laa nucdikahuna weeye, oo dhirtaas dee markaa uu siiyey idma siinayno, walxaal qad acdaanina isagoo isiiyey anigu Arrintii ma jirto, kuma siinayo. Faqaala nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: yaa uma Aymana, Uma Aymanay, utrukihi, iska dah, fara uga qaad, walaki kada wa kada, waxaana kuu sugnaaday adiga intaa iyo intaa, waa in kaloo bedelkeeda. Waa ti aynu riwaayadii hore kusoo aragnay in wacda rasuul llahi sala allahu alayh wasalam Uma Aymana makaanahuna min xaa'idih waa bedelahuna min xaa'idih. Ee imika waa taasnay way duuduub bay ahayde, imika siday arrinta u dhacday inay markii hore iyadii dee ay ka joogsatay, rasuulka Ilaahay u korkordhiyey, ugu dambayna ay raalli noqotay, ayaa riwaayadan oo tii hore ka basisan inoogu sugan. Markaasuu yihi: utrukiihi, macnaa utruki, ina sii dah, faraha ka qaad weeyaan, cunihii waatan oo maradii ku ururisay halkan cunihiisa ku haysaba. Walaakin waxaana kuu sugnaaday kada wa kada, dhir buu magacay, intaasoo geed baabad leedahay, iska daa. Wataqulu, waxaa markaasay odhanaysa: kala waladii laa ilaha illaa huwa, may ma yeelayo weeye taas, ilaah baan ku dhaartay, isaga un mooye cid kale ilaah kaloo dee xaq lagu caabudo aanu jirin. Fajacala yaqulu kada, rasuulka ilaahayna muxuu odhanaya kada, utrukihi walaki kada wa kada, xataa acdaaha, ilaa uu siiyey casharata amhaali, intii iyadu markii hore ay haysatay 10 laabkeed uu siiyey, oo macnaha waa u kordhiyey, kumay qancin, uu kordhiyey, u kordhiyey ilaa ay 10 laabkeed gaadhay. Kale Bukhaari riwaayadiisoo kale shaki aan bay u timi, aw qariiba min casharati amhaali tanba, amase wax ku dhow intii ay markii hore haysatay qoyskan Anasta ay lahaayeen tobankeed wax ku dhow ilaa uu siiyey. Bal kolley arrinkan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aley de iyadu waxaanay u yeeshayna waxay u malaysay in hibe mu'abada ama laba siiyo, asalkaba dee waxay iyadu leedahay bay u haysatay. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa karaameyntii uu iyada karaameynaya, maamuuskii dee taa uu kuba karaameynaya jaanibkaa horeynu soo marnay ayaa keentay inuu kolba u kordhiyo, isagoo xaggiisa ugaba tabaruco ilaa iyadina ay raalli noqotay. Baabu jawaazi lakli min dacaami alghaniimati fi daari lxarbi. Adakani baabu jawaazi lakli, cunida banaanideeda baabkii weeye, min dacaami alghaniimati, haniimada cuntadeeda in lagaba cuno, fii daari lxarbi, dhulkaa gaalada marka iyo daartii dagaalka marka laguba sugan yahay. Oo kolley waxaad moodaa yar iyadoo kitaabku aad tartiibtiisu u fiican tahay uba sugantao, kolkol markay Bukhaari iyo Muslim la isbaaldhigayo in qolooyinka Muslim fadilay waxay yidhaahaanba de waa xagga marka la eego tartiibtiisa iyo habka uu dejiye si axaadiistiisa u tartiibsan tahay, oo Bukhaari aanu tartiibtaas oo kale lahayn, oo kolkol xadiis kii dee kuma sugnaa aanay dee dhib yarayn inaad hore u hesho Bukhaari kolkol haddaan dee aada u garanahaynba ay taas oo kale. Waman yufadil muslima fainama tartiibahu wa suncahu qad axkama, sida Suyuudi alfiyadiisa lahaayo, cidda Muslim fadishay tartiibtiisa iyo suncigiisu aada u sameeya. Lakiin waxaad moodaa kitaab uljihaad iyo maghaazi inaanu tartiibtii kitaabka lahayn oo kale, dee waa kuwana way isku soo noqnoqonayaan oo jihaad baan markii hore kuba soo jirnay, axkaamihii qaarkood jihaad waan soo maray, imika halkani wuxuu ku tacalluqsan yahay jihaad oo kale markaa, waayo jihaad boodaas. Maghaazi marka ay noqoto qisadii Abujahl iyo dilkiisii waynu soo maray, waxaana inoo dambaysa qisada nafteedii. Waxaad moodaa marka la eego sanawaadkii Beder iyo Daaif iyo markaa Xunayn iyo Khaybar iyo Qurayda iyo si sheekhu usoo naqliyena, dee way kala horhoreeyaan oo si magaranaysa ay u dhaceen iyo tartiibtii ay u kala horreeyeen uma kala horeeyaan, tii horeysaa dambaysa oo kolkoltaas. Bal arrintan imika aynu kaba soo baxnay madaaixdan iyo tan iyo waa Khaybar dabadiid iyo taasoo dee tartiibta waxay keenaysayna in bal sidii ay u kala horreeyeen Beder iyo Uxud iyo si oo kale, dee bal Xunayn iyo Khandaq iyo Qurayda iyo si la israaciyo. Laakiin waxaad aragtaa ay way kala horhoreeyaan oo tii horreysay baa xagga waqti ahaan horreysaa dambaynaysa, tii waqti ahaan dambaysayna, oo waxaad moodaa tartiibtii kitaabku kale lahaa jihaad iyo maqaazi inaanay saa uba lahayn. Baabkana imika wuxuu ku dhex jiraa waaba tan oo umuurahan dee jihaadkiina umuurihii la raacay, in kaloo jihaadna way noo dambaysaa maqaazi dhexdeeda kuba dhex jirtaay. Wuxuu u baabeysanyay marka dhulkii gaalada la joogay la dagaalamayo, waxaynu soo maray haddii xoolo la helo dagaalkan lagu helo ee Ilaah baa subxaana watacaala qaybiyey arbacatu akhmaas, waxaa yeelanaya dadkii markaa dagaalamayay, khumus lasii qeyb qaybiyeyna waa laga saarayaa. Ruuxuna intaanay qeybta kuba dhicin wax hadduu ka qaato khanaa'imtaas waa guluul, dembigiisu aada iyo aada u weyn yahay. Oo bal dee rasuulka Ilaahay baa waxa kaba sugan, waxaan filayaa dee inan iimaan kuba soo maray taas, iyadoo ruux laba yidhi waa Dagaal baa lagu jiray, waa Khaybar waqtiyadeedii ba ahayd markii lasoo laamayba Khaybar, waxaa sahmi baa kuba dhacay, rasuulka Ilaahay khaadimkiisii buu ahaa. Markaasaa la yidhi hebel ba adigu shahida, adigu bal xadiidkaas. Markaasuu yihi may, ha odhanina waa saas, waxaan ku arkay naarta maro yar waa caba ah hallaha uu khiyaansaday. Bal adigu xadiidkaas in markaa khaniimada oo wax laga qaatay intaan la qaybinay dembi aad iyo aad weyn bay leedahay. Taasi waa mid, waa intaan qaybtu ka kuba dhicin ruuxu dee markuu qaybta ku dhacdo wixii uu isagu nasiib u helay ayuunbuu yeelanayaa. Inta hore waa wax dadkao dhan ka wada dhaxaysa. Guluulkuna waa dembi aada iyo aada u weyn oo dee adagoo ruuxuna uu la iman doono isagoo sida maalinta qiyaamaha, si ilaahayba qur-aanka uu kuba yidhi. Haddaba laakiin maxaa jirta, intaa dagaalka lagu jiro, intaa daartii xarbiga la joogo, wixii cunto ah wax dee inay kayd gelayana maaha, wax la haynayo hadhow qeyb lala sugayo maaha. Wixii cunto ee la helo ruuxu kol haddii daartii aan laga bixin ee daartii xarbada la joogo, ruuxu waa cuni karaa wixii cuntadii. Wuxuu hadda iibiye maaha, iibkii uma banaanaanayo inuu ka bacmushtareeyo wixii qaatuu iibiyo, waayo taas maaha. Inuu dee bal dib ula noqdo uu sahaydo kol haddii taasna, laakiin wixii uu afkiisa u cunayey ama maradii uu xidhanayay intaasoo kale, ama hub iyagu ay leeyihiin oo uu qaato ku dagaalgelayo, ama wax la fuulayo iyagu lahaayeen oo dee intaas isagii uu fuulayo intaa daartii xarbada la joogo, xukun kaley leedahay oo iyadoon la qaybin baa ruuxu xataa cidi aanay wadmin buu wixii kuba intifaaci karaa, waa intifaaca lagu intifaacayo. Tibuu baabkuu baabaysan yahay oo uu yahay banaanida ay banaan tahay in la cuno dacaamulghaniima, waa wixii cuntada ahaa ee haniimada ahaa iyadoon la qaybin. Hadda weeye fii daari lxarbi wuxuu saaraya haddii cuntadii lasoo qaado daartii islaamka la yimaado, daartii laga soo baxo, taasi waa haniima weeye, isagu taa xaq uma yeelanayo ruuxi. Xadaثna Shaybaan ibn Faruqa qala xadaثna Sulayman yacni bn almugiirati qala xadaثna Xumayd bnu Hilaali can Cabdillahi bni Mugafalin qaala anahu qaal, raggan sanadka hore inuu soo wada aragnay. Qaala wuxuu yihi saxaabigaasi asabtu waxaan asiibay jiraaban jiraab min shaxmin baruur ah, waa dee hilib weliba baruur lahaa ama baruur, yowma Khaybara, maalintii Khaybar baan helay, xisi baa laga soo tuuray, kiibuu helay. Qaala wuxu uhi faltazamtu, dee waana lafdi baaba inoo dambeeya, fawasabtu liaakudahu, iltizaamka waan ku dhego waan qaatay buu leeyo. Markii lasoo tuuray ayuu intuu xaggiisii u booday ayuu gacanta ku dhigay uu qaato, isaga xaggiisii usoo dumay. Faqultu waxaan idhi weliba laa ucdi ma siinayo alyawma maanta axadan ruuxna min haadakan shay-an, waxba kama siinayo, ruuxna waxba kama siinayo, taas baan idhi. Rasuulka ilaahayna kama dheero salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi faltafattu waan daye, dhinacaygii baaba dayeyo, faidaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mubtasiman, faidaa waaba wuxuu baaba igu soo kadiyey rasuulullahi rasuulki ilaahay sala allahu calayhi wasalam mubtasiman xaali yahay ama mutabasiman xaali yahay, isagoo qoslaya muusoonayo, dee waa hadalkiisii ama san uguba booday, haddii uu hadalka aanu maqlahayn buu hadalka hoos uba yidhi, boodintan uu ku booday oo taasi ay tilmaamayso xirsigii iyo dee dadaalkii uu waxaan ku dadaalayay inuu helo ayaa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo dalka cadaynaya ama muusoonaya ayuu baaban arkay. Xadaثna محamed بن بشhاar الcabdiy qala xadaثna Bahz بن Asadi qala xadaثna Shucbat qala xadathanii Xumayd بن Hilaali qala samictu Cabdالlahi bna Mugafali yaqulu rumiya ilayna, waxaana loo soo tuuray jiraab. Jiraabna waa wicaa, dee imika jiraab waxaan filaya mandiqadeena iyo wata jiraab la yidhaaho, waa dee weelka haragga ka samaysan weeye, raashinkiiyo wixii laguma gurto. Kollay dee siqaagii aynu soo marniyo alqirba iyo wixii waa iskuba dhowyiin, kan waa kii raashinka laguma guranayo, waa weelkaa dee haragga ah lagaba samaystay ee dee lagu guranayo jiraab. Inaguba jibtuna way fadxisan tahay, way kasirsan tahay, laakiin sheekhu sharaxa wuxuu soo naqlinayaa jibtoo la kasriyay iyadoo la fadxiyaa inay laba luqo tahay, laakiin kasrada macnaa jaraab iyo jiraabba kasrada ayuunbaa laakiin sii fasaaxo badan. Culimada luqada barhkood baa diida inay fatxaba jirto, culimada luqada barhkood fatxadaba way diidayin oo jaraab in laba yidhaaho, laakiin waa dee kolley qaadiciyaadna wuxuu soo naqliye hadday jirtona waa luqa aada u yar jaraab in la yidhaahe, laakiin luqadu waa jiraabun, waa wicaun min jildin buu sheekhu kaba cabireen. Waana taan sheegnay oga jiraab waa magac siisi baaba loo isticmaalaa, dee waa bacd almanaadiq. Faida markaa wuxuu yidhi fiihi dacaamu wa shaxmu, waxaa ku sugnaa dacaam iyo shaxmi, dee waa taasoo waa hilibka ama barurtiiba ka soo qaad, yowma Khaybara, maalintii Khaybar.
Fawasabtu waan booday liaakudahu inaan qaato oon anigu dadkii kale uga dheereeyo. Qaala wuxu uhi faltafattu waan deeyey, faidaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu baaban arkay rasuulkii Ilaahay, fastaxyaytu minhu, waan kaba xishoodo. Dee hadalkaasna waa kaa yidhi, waana dee ku boodayba tiiba dee xirsigiisan iyo jaanibkan iyo rasuulka Ilaahay oo arkay tii waan kaba xishooday bui waan xisho. Xadathana Maxamed ibn Musanى qala xadathana Abu Daud qala xadathana Shucbatu bihada isnaadi gayra anahu qaala wuxu uhi jiraabun min shaxmin walam yadkur icaama, cunto kale inay ku jirtay muu sheegine jiraab shaxmiya. Bal baabku intanuu inooguma leeyahay xadiidka maxaa inooguma sugan horta intaa tarjamadu ay ahayd oo aan afkana kaba soo sheegnay soo yar sharaxday oo khaniimo cuntada dacaamka ama wixii cunto ee khaniime ah intaa daarulxarbi lagu jiro ruuxu waa cuni karaa, waanu leeyahay. Waayo rasuulki Ilaahay imika uu qoslay uun ama uu ilkacadeeyo uu muusooday, kumuu inkirin, waa iqraarkiisii, hadalkanna waa ka yidhi, waa kan qaadanayay. Bal riwaayadka qaarkood baa kuba soo timi cid uguma tegaysay inuu yidhi isagaa leh taa inuu yidhi. Bal markaa waa jaanibka taqriirko, marka culimaduna tan way ku ijmaacsan intaa daar alxarbi la joogo in dadkaa xarbiyiinta cuntadoodii la cunayo, taas waa intay ugaba baahnaayeen ama imaamku ha fasaxa mayaanu uba fasixinba. Waxaa kaloo laakiin ay jumhuurtoodu ku tagaan daartii xarbada inaan lagalaba baxayn oo wixii dee iyada taasee cimaar daarulislaam haddii lasoo gaadho ama cimaaradii islaamka khaniimada laguma daraya oo in loo celiyo maqnamkiiyo khaniimadii weeye. Waxaa kaloo ku ijmaacsan yihin ruuxu waa waxa uu cunayo uune inuu iibiyo wax kaba mida isagoo daartii xarbada la jooga ama meeshaa la jooga ay u banaan tahay inuu cuno, iibkeeda ma laha, taasba wey, wax kale ma laha. Waxa weeye isagu waa waxa uu cunayo wixii saan soo sheegnay daabadoodna uu fuulaya, silaaxoodna waa la isticmaalaya, bal taasba weeye. Arrin kale xadiidka inooguma sugan oo baabka kaba dee baabkan kaba baxsan, waxaa qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay nimankan yahuudeed in dee waxa weeyaan dulmi iyaga xaggooda iyo xumaan kaba timi daraaddeed waxyaala fiicfiicnaa markii hore xalaal u ahaa in lagaba xarimay. Wixii laga xarimay waxaa kaba mid ahaa xayawaankan laba dhaqanayo shuxuumtooda oo shaxmigooda, hilibkoodii caadiga ahaa jirhkoodii way cubanayeen. Meela qaarkood shaxmiga dee waaba tan oo suurat Ancaam iyo waxyaala waa looga soo yar reebay, laakiin shaxmigii san dee baridii iyo baruurtii kale iyo waxyaalaha caynkaasi wax iyaga u banaan may ahayn oo fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Dayibaadkiina dee waxaa kaba mid ahaa in dee waxa weeya kuladii dufur horta lagaba xarimay geel iyo waxyaalahaasi xaaraan bay kaba ahaayeen. Waxyaalihii kalena dee shuxumtoodii bal markaa iyadoo in yaru lagaba soo reebay sida suurat Ancaam iyo kuma sugan ayaa lagaba xarimay. Markaa neefkii waxani xalaal umay ahayn, iyaga xalaal umay ahayn, saxaabiganna waa kan qaatay, rasuulka Ilaahay kumuu inkirin. Bal matalan markaa taas waxa weeya wixii iyagu ay gooracaan horta dee Ilahay baa yihi wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, oo dacaamkan la sheegayaana waa dabaaixdoodii, wixii ay gowraceen xalaal bay inoo yihiin. Marka wax iyaga waxa ay gowraceen ugaba banaanayn baktigoodii maahe waxaan uba banaanayn oo shaxmigii ahaa inaga xaaraam inagama aha, xalaal buu inoo yahayo. Bal markaa wixii iyagu ay gowraceen ee shaxmigoodii aan uma banaanayn ruuxii muslimkaa waa cuni karaa. Xadiidkaba taas way nooguma sugantahay, iyaga xaaraama kaba ahaato, waana jamaahiir alculamaa qowlkoodii taasba weeye. Bal masala xagga dee dabxiga dabaaixdoodiinayna waxaan iyaga gowracay haddii gawracoodu awste majuusi oon u banaanayn iyadana inaymay banaanaateen oo waxaanay bakti bu ahaantay, bal dabaaixdooda banaanideedna xadiidka way nooguma sugantahay, waana wax lagu ijmaacsan yahay bal taas. Laakiin wuxuu leeyahay halkan oo madhab aljumhuur kaba soo naqlinaya, hadday magaca Ilaahay magacaabaan iyo haddii wax magacoy ku magacaabeen aanu jirin oo bisid aanay u qaban, labadiiba xalaal bay noo yihiin. Laakiin hadday dhacdo inay isma almasiix ku gowracaan ama ismi kaniise ku gowracaan ama waxyaalaha caynkaasa, in walow ahlu kitaab ay yihiin dabiixadoodaasi inooma banaanaanayso, waana jamaahiir culamaa qowlka ay qabaan. Manaa ujeedadu may shardiin tasmiyadii, haddii xataa iyada aanay laakiin magaca Masiix soo qaadin ama magaca wax kale soo qaadin ama kaniisaday gowracaanuun way banaantahay. Hadday bismi illaahi yidhaahaanna way banaantahay, laakiin hadday bismi lmasiix ama kaniisadii waxaa soo qaadaan jamaahiir culamaa waxay leeyiin ma banaantay. Oo laga yaaba daahiriyada qowlkood in iyagoo idlaaqa lafdigan eegaya Wadacaamu aladiina uutuu kitaaba xilun lakum inay dhahaan xalaal bay wadayiin, oo xataa hadday bismi Masiix dee waana qolooyin kolley macruufa, qolooyin aan daahiriye ahayn oo qowlkoodu iyagu tacmiimkaa kuba tagaana way jiraan, laakiin jamaahiir alculamaa qowlkoodu bal taasba weeye oo ah wixii ay magac masiixiya ama magac kale iyo waxaa kuba xusaan wamaa uhilla ligayr illahi dii bay soo gelaysaa, ma banaana. Laakiin wixii aan tahay imanka sade maxaan kaba garanaynaa waxyaalaha inooba imanaya, iyadoo inta badan maanta wax dee magac mooyaane ay isaga bateen ba ilxaadiyiin iyo dad aan waxba rumaysayn badankoodu ay yihiin, iyadoo ay ka tageen habkay waxu gowracayeen oo neefkii ama la siriirinayo munkhaniqo noqonayo ama wax madaxa lagagaba jiidayo isagoo gagabsan haragii mashiinkii la marinayo, iyadoo waxyaalo saas iyo Ilaahay kolley ishkaalku waa badan yahay oo dee habkoodii horena way kaba tegeen. Waa kuwan xataa dadkii muslimiinta ee laba deganaa leh xooliha gowracin oo sideedii ha u gowracina, ujeedadu hala suuxiyo tan hala siiye, iyagii taa laguma qasbayo taas oo kale oo dee markaa wax had iyo goor yimaada oo iyagii ama suuxintaas ama wax dee inta la siriya ama wax madaxa inta laga dhigto si rasaas oo kalea dee mashinku gowracayo dee aan laguma tirin karahayn dacaamkii ahl maaha dacaamkii layna yidhi ahlulkitaab dacaamkoodii kani waa wax intoodii badnayna ay dee iskaba noqdeen magacan masiixnimo iyo magacaa taas mooyaane waxaan dee rumaysteynba waxbaba aan rumaysteynba jaanibkaa isagaba badanya. Kolley ishkaal badan baa jira oo dee weliba dadka muslimiinta ee dhulkaa degana haysta, walow dee kolley iyaguna ay dadaalaan oo waa tan meelaha dee waxyaalahaas iyagu ay dabiixadoodii ukhaaskayd amatay ogaayeen un baabay isticmaalaan oo in badan baana kaba tegin oo kolley iyaguba dee dadaal bay leeyihiin, laakiin dee ishkaalku idlaaqaas iyo barhkood kutubta horena kuma sugnayd ama kuwa dambaba ama qowl daahiri hanata ama kayre wixii xaggooda ka yimaadaaba waa xalaal. Kolley way adagtahay in la wada yidhaaho khaasatan habka yiin ama iyaga ha noqoto kuwan ama ha noqoto habkay isticmaalayaan oo kale iyo waxyaala haba noqotee, laakiin bal qowlkii waa taasoo dee waa wax Ilaahay noo baneeyey. Haddii xataa aanay magac Ilaahay kuma xusina, kol haddii la ogyahay inaanay magac sanam iyo magac Masiix iyo magaca kale soo qaadayn oonay noqonayn wamaa uhila ligayr illah bi cinda aljamaahiir, ee shay banaan weeye. Baabu kitaabinami kole xadiis dheer baa inoo soo socda, xadiiska wasi yar wadi kar.